Wanaagsan daawadayaal, waa Axad 28-ka Abriil sanadka 2024. Qodobada maanta wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday haweenka iyo dadka ay basaasaan u adeegsadaan iyo sida ay ku qortaan. Warbixin iyo warar dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaaladii dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay soodinta u dhexeysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin haynaa warbixin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliyana magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayuu maanta ku wajahan yahay. Halkaasna waxaa ka dhici doona shir muhiima oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo waddamo kale. Xog iyo warar dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa haweeney lagu magacaabo Catherine Patrick ayaa maqaal ay qortay ama cilmi baaris ay ka samaysay dalka Kenya waxay ku soo bandhigtay xogo muhiim ah oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab, siday u adeegsadaan dadka ay rabaan inay warbixino ka helaan iyo siday u raadiyaan goobaha ay warbixin xasaasi ah oo muhiim ah ay ka raadinayaan iyo dadka ay adeegsadaan intuba. Maqaalkan waxa ay ku sheegtay in ay Al-Shabaab adeegsadaan dad ay ku jiraan haweenka iyo sidoo kale carruurta derbijiifka ah ama dadka nolosha ka dhacay. Waxayse faahfaahin guud ay ka bixinaysaa fursadahaas iyo sida lagu helo ama dadkaasi sida Al-Shabaab ay ula macaamilaan. Waxay tiri: waxaan dhowr toddobaad aan ku qaatay xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, anigoo baarayay faldambeedyada Al-Shabaab ee Geeska Afrika. Waxaan filayay inaan wax ka barto ama aan raadinayay inaan wax ka barto dambiilayaasha soo jireenka ah ee kooxda argagixisada ah iyo falalka ay geystaan, gaar ahaan daroowooyinka, hubka, lacagaha la dhaqo iyo sidoo kale xataa gaar ahaan gobolka sida ay u geystaan falalka tahriibinta ah ama dadka ay u masaafuriyaan. Waxay sheegtay in cilmi baaristeedu ay ku ogaatay in Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab ay ka hadlaysahay, inay basaasnimo u adeegsadaan haweenka ku sugan dal aysan u dhalanin ama magaalo aysan ka soo jeedin, kuwaas oo jirkooda ka ganacsada. Waxay si gaara u dul istaagtay haweenka ka yimaada dalka Tanzania ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee jirkooda ka ganacsada inay Al-Shabaab u yihiin basaasiin oo ay xogta ay ka soo helaan saraakiisha madaxda dowladda iyo dadka kale ee ka agdhow hay-adaha dowladda dalka Kenya inay warbixino ka siiyaan ama ay warbixino ka qaataan, dabadeedna Al-Shabaab ay la wadaagaan. Warbixinta ama cilmi baarista waxaa lagu sheegay in haweenkan jirkooda ka ganacsada oo u dhashay dalka Tanzania inay la tuntaan ragga saraakiisha sare ah oo muhiim u ah dalka Kenya ee ku nool gudaha waddankaasi, iyo sidoo kale inay la tuntaan xubnaha ganacsatada ah ee xiriirka sare ka haya dowladda, ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee xafiisyada dowladda ka agdhow, kuwaasoo xog laga heli karo. Kadibna waxa ay xogtaas marka ay qaataan ay la sii wadaagaan kooxda Al-Shabaab. Cilmi baarista waxaa lagu sheegay dad la wareystay oo haweenka qaar ka mid ay ku jiraan waxay sheegeen inay laba shaqo oo muhiima ay haystaan. Waa mare waxay sheegeen inay jirkooda ka ganacsadaan oo ay lacag ku qaataan. Lacagtaasi marka ay qaadanayaanna sidoo kale in ragga ay la tumanayaan ay ka helaan xog walba oo ay u baahan yihiin. Dabadeedna waxay sheegeen in xogtii ay ka soo qaadeen ragga ay la tumanayeen ee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta amniga ah inay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab, lacagna ay ka siiyaan. Warbixintaas sidoo kale waxaa lagu sheegay in haweenka ay adeegsadaan Al-Shabaab inaysan ahayn kuwa jooga magaaladii ama dalkii ay ku dhasheen, laakiin ay adeegsadaan dad laga keenay magaalooyin iyo gobollo kale, kuwaasi oo sameyn kara falalkan la tumashada sharci darrada ah, maadaama kuwa magaaladii ay ku dhasheen joogaan aysan u fuudeen oo ay ka baqayaan waalidiintooda, xigtadooda ama magaaladii laga yaqaanaba. Tusaale ahaan Kenya waxaa la sheegay in haweenka Kenyaanka ah ee ku nool ama ku dhashay Nairobi in aysan falkaasi samayn karin oo ay ka baqayaan waalidiintooda iyo bulshada taqaana oo ay la nool yihiin. Sidaas darteedna ay kuwa galmada sameynaya sharci darrada ah laga keeno waddamo kale ama inay ka yimaadaan gobollo kale oo isla Kenya ah. Dabadeedna xogtii ay ka soo qaadeen raggii ay la tumanayeen inay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab, lacagna ay ka siiyaan. Isla cilmi baarisan ayaa haweeneydan waxay sidoo kale ku sheegaysaa in dadka kale ee basaas ahaan u adeegsadaan Al-Shabaab inay qayb ka yihiin carruurta derbijiifka ah iyo dadka maandooriyaha isticmaala oo nolosha ka dhacay ee aan marna loo arkin inay yihiin dad maankooda ama caafimaadkooda uu fiyow yahay. Waxay sheegeen ama maqaalka lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee sirdoon ahaan loo adeegsan karo, sababtoo ah waxaa u fudud inay helaan xog kasta, waxaa u fudud inay galaan goob kasta, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin dad waalan ama aan caafimaad qabin oo aan laga shakinin. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha ay dhibaatada daran ee ku hayso kooxda Al-Shabaab.
Magaalada Muqdishona waayadii dambe waxaa kusoo kordhayay haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada lagu eedeeyo in hoteelada lagu caweeyo ay joogaan, wakhti dambena ay ka baxaan. Dadka sida gaarka ahi hoteelada ku sugan goobaha lagu caweeyona waxaa ka mid a saraakiisha dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga ka shaqeeya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda Soomaaliya. Badi hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta arrintan diidan ee u dooda oo qayb ka yahay gobolka Banaadir oo muddo dheerba la dagaalamayay faksiga iyo foolxumada hoteelada qaar ka jira, waxay sheegaan in haweenka la qabto inay yihiin haween aan magaaladan waalidiintooda joogin ama aan dadkooda la nooleen oo ka yimaada gobollo ama magaalooyin kale ama dal kale. Haddaba ma la oran karaa ama ma dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab ay suurtagal tahay in ayaga oo cilmi iyo waayo aragnimo ka qaadanaya waxa ay Kenya ka sameeyaan oo ay ku adeegsadaan haween jirkooda ka ganacsada oo aan magaalada Nairobi u dhalanin inay u adeegsadaan sirdoon ahaan? Ma dhici kartaa in Soomaaliya magaalada Muqdishona ay dhibaatooyin noocaas ay ka geystaan oo ay sirdoon ahaan u adeegsadaan dadka aan waalidiintooda la nooleen ee xilliyada habeenkii saqda dhexaha hoteelada iyo goobaha la caweeye la jooga saraakiisha amniga ee dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya? Xataa madaxda qaar Soomaalida waxay tagaan Nairobi oo caasimadu ah waddanka Kenya, halkaas ayayna kusoo qaataan waqti nasiino iyo jawi degan ah, inkastoo aan warbixinta lagu sheegin inay qayb ka yihiin ragga sameeya fawaaxishaas ama foolxumadaas Kenya gudaheeda laga warinayo. Waxaase xaqiiq ah in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waayadii dambe ay aada ugu kordhayeen hoteelada lagu caweeyo saraakiisha dowladda iyo sidoo kale haweenka lagu arkayo oo waqti dambe habeenkii ah gaara, iyo sidoo kale in warbixinada la helay ay caddeeyeen in haweenkan ay u badan yihiin kuwa aan waalidiintooda la nooleen, maadaama kuwa Muqdisho ku sugan aysan suurtagal u ahayn inay ka maqnaadaan gurigooda oo ay waalidiintooda la xisaabtami karaan. Aragtida nala wadaag, muuqaalkan sii shargaray. Ma filaysa in Al-Shabaab ay suurtagal ka tahay inay adeegsadaan dumarka jirkooda ka ganacsada? Taasi waxay sidoo kale caddeyn u tahay kooxdu waxyaabaha ay sheegto inay difaacayso oo ah diinta iyo dalka in ay si qaldan ugu fasirtay dadka Soomaaliyeed. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaaladii nabadeed ee laga waday dad walaalo ah oo muddo dheer ku dagaalamaya soodinta u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku yidhaahdo maamul goboleedka Hirshabelle. Halkaasi waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil kale. Muddo maalmo ah oo ay ku sugan yihiin soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay halkaasi u joogaan sidii xal loogu heli lahaa colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac badan oo dad walaalaha u dhexaysay. Dadkaasi oo isku haysta deegaan iyo daaqsin ayaa muddo dhowr maalmood ah oo ay dagaalamayeen waxay dileen dad badan oo shacaba, kuwa kalena waa ay dhaawaceen. Xataa waxaa sababtay inay dad kale afduubteen, inkastoo markii dambe lasoo daayey, laakiin meediyaha ayaa colaadda ay kusii horiyeen kadib markii dad ay kala afduubteen ay soo bandhigeen. Guddoomiyaha Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu halkaasi muddadii uu joogay oo la kulmay saraakiil kuwa ammaanka ah iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka labada beel iyo culimada, waxaana khudbada halkaasi laga jeediyey isaga iyo mas-uuliyiintii kaleba ee baaqi u dirayeen dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, waxaana laga dalbanayay inay joojiyaan xabadda iyo inay qaataan waawaanta iyo dadaal nabadeed ee halkaasi ka socota, maadaama wafdigan ay yihiin wafdi ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Dadaalada nabadeed ee ka socda soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay soo saaraan war-saxaafadeed iyo go'aano culus oo ka dhana sidii xal loogu heli lahaa colaadaas oo dhowr jeer soo laalaabatay. Xubnaha amnigu waxay aaminsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay qayb ka yihiin dadka abaabulaya dirirta sokeeye si ay uga faa'iidaystaan in dowladdu ay ku mashquusho xal u helidda dagaalka beelaha iyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee loo yaqaano macuusliyada ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya ay dib ugu laabtaan deegaanadooda si ay u yareeyaan baritaarka ama taageerada ay dowladda u hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Daarusalaam, ayaa la filayaa in maanta saacadaha hore ay soo gaaraan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamadii ugu dambeeyey la qaatay madaxda waddankaas, gaar ahaan madaxweynaha dalka Tanzania, ayaa khudbadda u jeediyey waxa uga mahadceliyey Tanzania taageerada iyo garab istaagga ee Soomaaliya u muujisay xilligii ay xaaladda adag ku jirtay. Si gaar ah waxa uu sheegay in dowladdiisa iyo shacabkiisaba Tanzania ay uga mahadcelinayaan siday u garab istaagtay Soomaaliya markii lagu soo xadgudbay madax banaanadeeda, midnimada iyo wadajirka shacabka, tallaabadaas oo ay qaaday dowladda Etoobiya bilowgii sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Tanzania iyo Soomaaliya oo ka dhexeeyo xiriir walaalnimo oo soo jireen ah, daris wanaag iyo sidoo kale in ay Soomaaliya abaal badan u hayso shacabka iyo dowladda Tanzania. Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Axad ah uu usoo ambabaxo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Halkaasina waxaa la filayaa inuu kaga qaybgeli doono shir ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan Bankiga Adduunka iyo hay'adda IMF ayaa shirkaasi mas-uuliyiin ka tirsan ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa kulankaasi sidoo kale goobjoog noqon doona xubno ka mid a xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo saraakiil kale. Soomaaliya shirkan Nairobi ka dhacaya wuxuu u yahay muhiim, waxaana looga hadli doonaa xaaladda maaliyadeed ee dalka, maadaama Soomaaliya dhawaa laga cafiyey deyntii lagu lahaa, welina la daala dhacayso duruufo dhinaca dhaqaalaha ah. Guud ahaan wararkeennii maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa, qodobadaas ayaan ugu waaweynaa. Adigana daawada waad ku mahadsantahay la socoshada wararkeena. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir si aan kuu siino warar iyo warbixino kale oo dheeraada.